Mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday gaaraysa ilaa 150 arday oo dhammaysatay Jaamacadda Iimaan ee magaalada Muqdisho. Nima Xuseen ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Iimaan oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta munaasabad ay ku qalinjibinayaan ku dhawaad 150 arday lagu qabtay isla magaaladan, waxaana kasoo qaybgalay marti sharaf lagu casuumay munaasabadaasi. Waxaana goobta hadal u badan dardaaran ka jeediyay aqoon-yahano iyo culimaadiinka goobjoog u ahaa munaasabadaasi.
Farxad weeye, guul weyn baa gaarteen. Marka runtii guulna waa gaarteen, midna waa bilaabantaha la odhan karaa. Mas-uuliyad ayaa idinku soo wareegtay. Waalidkii wax idin baray iyo macallimiintu wax idin bartay, waxbaa laydinka sugahayaa dadaalkii laydin geliyey.
Dowrka labaadna waxaa weeye oo macnaha atarbiya, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma, tacliim iyo tarbiya meesha ay wadeen. Muwadafiin mayna ahayn oo dad shaqaalo ah oo waajibaadkooda keliya gudanaya, xuquuqdooda qaadanayana mayna ahayn.
Qaar ka mid ah ardayda qalinjibisa ayaa sidan dareenkooda ku cabiray.
فإنه يشرفني أن أتقدم أمامكم أصالة عن نفسي ونيابة عن رفقاء الدرب وعن زملائي في الجامعة، في جامعتنا الحبيبة، الخريجين.
Jaamacatu Imaam waa jaamacadda dalkeena, waa jaamacadda aan ka qaybgabina ku faani karno maanta. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ardaydeyda, gaar ahaan public administration, khaasatan political science. Maanta waxaan
Xasan Basri oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Iimaan waxa uu aada u dhiirigeliyay ardayda inay sii wadaan waxbarashadooda oo marnaba hakadaysan ku imaanin.
Ahi waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad saaran ay gutaan. Waxaa saaran mas-uuliyad aan malinka hore aan saarnayn. Arday walba oo bartay caafimaad wuxuu mas-uul ka yahay bulshada caafimaadka darrada haysato. Arday nursing-ga bartay waxaan doonaynaa inuu ka soo baxo waajibkiisa. Hooyo walba iyo magaranaysa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil, ayaa dhankii waxa uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed xilligan waxbarashadooda tahay mid sii kordhaysa, sidaas darteedna ardayda Jaamacadda Iimaan ay qeyb ka yihiin dhowr jaamacadood oo magaalada Muqdisho ku dhigtay munaasabado qalinjibin ah, jaamacadduna ay sameysay dadaal markaa aada u badan.
Waxaan idinka waaninayaa shayga yidhaha tahriibka. Dhalinyarada yaamaan u baxday tahriibka. Quruxdan maanta aad leedihiin dadka tahriibi ma laha. Lacagta tahriibka ku baxday ama ku baxaysa uma dhiganto waxbarashada aad barateen. Qarashka ku baxay iyo tahriibka inta ku baxday layskuma qiyaasi karo.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC, Muqdisho.